Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey howlaha shaqo ee loo igmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu dalka ka samata bixiyo arrimaha cakiran ee doorashooyinka.
Waxaan u mahad celinaynaa waxgaradkii soo abaabulay xafladan qiimaha leh oo lagu jeedinayo baaqa loo jeedinayo dalkii Soomaaliya na ay jeedinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Baaqaas oo sida la wada maqlayay ku saabsan taageerid la taageerayo horu socodnimada doorashada dalka ka socota oo hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Taageeridda ra'iisul wasaaraha iyo shaqada doorashada oo loo idmaday, oo ah waddanku waxa uu sugayay dhammaantiis maanta in xukuumaddii iyo madaxweynihii jiray xilku waa ka dhammaaday, in loo gudbo xukuumad cusub la doorto oo doorasho xor iyo xalaala ku dhisan, waana middaas midda aan taageerayno.
Laakiin markii uun Soomaaliya laga hadli tago, dad baa uun hogaamiya. Marka haddii dad gaara la magac dhibo ama magacooda la sheego, yaan loo arag in ayaga bis la taageersan yahay. Soomaaliya oo dhan waa same. Maanta hal baahiyaa wada haysa. Halka baahiyaa wada haysaa una waxaa waaye inay si nabada qorigii la isu dhiibi jira la isugu dhiibo, isagiioo dib u dhacaa dhibkeeni. Waxaan rabnaa ra'yigeenna ku biirihaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay nabad, dib u heshiisiin iyo isu soo jiidis. Uma baahna kala dheerayn, kala fogeyn iyo isku dirid.
Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan leenahay, Rooble, gadaal ha u laabanin, xilaa ku saaran. Maan rajaynaynaa barnaamijkaas inaad dhammaystirto.
Nabadoon Cabdulaahi oo gebagabadii munaasabadani akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
In loo madax banneeyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya doorashada iyo amniga loo igmaday. Waxay soo dhoweynaysaa shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Jaaliyaddu waxay kula talinaysaa kana codsanaysaa, codsi iyo talo wadaag bay la samaynaysaa madaxda dowlad goboleedyada in ay dowr shariifa ka qaataan dowladda federaalka ah, dadka muxsiniinta ah Ilaahay waxsiiyey, ganacsatada inay gacan ka geystaan abaaraha guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan ku habsaday.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.